Meeshaas meelaha waa meelaha axkaamta arrimahan hadda aada loo sameeyo oo ilmaha layska soo rido iyo ilmaha laga hortago iyo waa meelahan meelaha aada looga sharxayo. Hadda casharka o dhan bay ayaga keliya noqon hayaane. Tasabubka ilmaha qofka uu sabab u noqdo inuu iska soo rido labaa loo kala qaadaa: fi nafki, waqta nafki iyo qabla nafki. Waa markii lasoo tuurayo, marna waa marka daawada loo isticmaalayo inayna qofka uur yeelan, marna waa soo ridista. Qaybta marka soo ridista, ma waktigii ilmaha nafta lagu afuufahayay gaareen mase weli ma gaarin? Markay waktigii nafta lagu afuufahayay gaareen, soo ridistoodu waa isagoo halkaa taagan oo aad dishay oo kale, wax u dhexeeya male. Qatli ilmihii la dilay wey haddii nafkiga uu gaaro. Laakiin intuusan nafkiga gaarin, riximkiina uu galay oo waa intuu manida iyo yahay calaqada, taasunbaa khilaaf leh. Cala araajix iyaduna waxa weeye waa xaaraam, laakiin waa xaaraam aan gaarsiisnayn tii dilka ahayd oo kale. Ee marnaba ma banaana. Mar haddii manigu uu ku guntamo riximka hooyada, muxtarim buu noqday, tahayu'un lilkhilq, abuur buu u diyaarsan yahay, in la soo ridaa xaaraam wey. Xaaraamtaasaa marka kale weyn oo markii nafta lagu afuufana waa dil oo kale. Tanna waa xaaraam, laakiin dilka aan gaarsiisnayn. Saas weeyaan. Daawaduna iyaduna waa qayb kale. Ikhtalafuu fi tasabubi buu ku yidhi liisqaadi maa lam yasil lixaddi nafki ruuxi, waa wixii aan nafki ruux gaarin. Wahwa marka uusan gaarin 120 yowman, waa 120 habeen, 40 nudfa, uma yakunu calaqatan mithla dalik, 80 sowmaa, uma yakunu mudqatan mithla dalik, waa 120, uma yursalu ilayhi lmalak. Waka 120-ka habeen intuu ku jiro weeyaan. Haddii riwaayaadka Imaam Muslim iyo warinayaanna intaa ka yar bay wariyaan, oo labada riwaayadoodba waa soo arooreen. Waladii yatajahu alxurmatu weeye ku yidhi. Sida raajixa ah, intaan ilmaha nafta lagu afuufin soo ridistoodu waa xaaraam, ma banaana. Lana mid ma ahan casliga, oo casligu waa karaaha lagu oran. Ninka iyo xaaskiisu hadday isku waafaqaan shahwada inaan lagu shubinin ee bannaanka lagu daadiyo waa karaaho, laakiin xaaraamtaa weyn ma gaarsiisna. Marka casligii tanu la mid ma ahan. Mar hadday ilmuhu galaan makaanka, abuur buu u diyaar garoobay oo u samaysmay, xaaraan weeye markaas soo ridistiisii. Qaybta kale oo labaad waxa weeye isticmaalu maa yaqdacu alxabla min aslihi, wax ilmaha ka hortaga oo daawaa isticmaalkeeda weeye. Markaas wayaxrumu maa yaqdacu alxabla min aslihi bilkuliyati, uurka waxa goynhaya oon gabadhaa ilmo dambe dhalayn horta ayaga waa xaaraam, xaggaa u tuur. Amaa maa yubdiu lxabla, uurkii waxa dib u dhigahaya laakiin aan goynaynin, gabadhii wixii ka goyn mahayo aadaatulxamligii ee uurkii baa dib u dhacahaya, muddo buu dib u dhacahaya, walaa yaqdacu min aslihi. Kaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo kala eegayaa inuu cudurdaar jiro iyo in kale. Horta shaygu mar haddii dhinac dhakhtar uu ka yimaado, mar walba daruur u helaya, oo hadda dhakhtarku yidhaahdo oo kale gabadhan laabud waa inay ilmaha iskuma dhoweyn karto, waa gabdhaha la qaloo kale, waa gabdha gabar wax badan iska daba dhashay oo ducfi badan galay. Haddii dhakhtarku arrinta amar ku bixiya, haa, middaa kala fogeynta waxaa la leeyahay waa banaanaan middaa kala fogeynta. Haddii laakiin aysan jirin taas dhinacaa ka imaanaysa dhakhtarka xaggiisa, daawada waxaa loo kala qaadi, daawadaas goynaysa uurkii oo dhan waa xaaraam, xagga dhigtaa. Uurkii ma goynayso, laakiin marka qofku cuno inuu daawo kala qaato mooye, ayadaan ka biskoon mahayo, oo inuu mar labaad daawo kale u qaatay noqonaysaa, ayana waa xaaraam. Keliya waxaa la ogol yahaa la yidhahdaa midda markaa shahwada kala goynaysa bis, aan qofkiina raad kale ku reebin, inuu iska daweeyana u baahan mahayo, marar dambena u baahan mahayo, inuu haddana isticmaal looga baahan mahayo. Saacaddaa uu cunay bay shahwadii dilaysaa, casligay la mid tahay. Taasi baa la yidhaha waa karaaho. Middaa oo keliya marka sharcigu karaaha oo la ogol yahay.
Waa midda markaas dilaysa shahwada, laakiin aan wax ka dambeeyo raada lahayn, wax ka dambeeyo lahayn. Saas wey taa qaybahaas oo xabliguna iyo daawooyinkiisuna sidaasay noqdaan. Noo wad hadda.